Qoladan maanta meesha haysataa waxay ahaayeen dadka ugu mucaaradada kulul. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, Daahir Riyaale Kaahin oo isaga imika nool oo maalin dhaweyd fadhihi kari waayey beentii ay ka sheegayeen, Faransiiska ka soo hadlay. Intaaba aniga Cabdiqaadir waan wada soconay, markii dambena Waddani baan noqonay. Cabdiqaadir, sidaa uu sheegay Maxamed Carab sheegay, waa qaamuuska Somaliland. Waa markaan wax garan weyno marjac loo noqdo weeyaan, sababtoo ah wuxuu ka soo shaqeeyey ilaa xeer, muxuu ahaye, axad qarameedkii, wuxuu ka soo guddigii dastuurku ka mid ahaa. 1997 ayuu galay baarlamaanka Somaliland isagoo 8 7 sannadood fadhiyey. 8 sannadood ayaan anagu ugu tagnay, 16 sannadood buu noola fadhiyey. Golaha hore naga horreeyena dee wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha oo mataqaanaa maskaxda ka dambeysa meesha ee dejisa ee waxaan kala wada ee waddankan Somaliland dejisa weeye. Iminka waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, sidii ay Aamina Shaal sheegtay, markuu sidaa cagaha u dhigo oo Ilaahay qoraxduna dallaalimo, dadku iyo aabbiyo hooyo, Ilaahay nabadqabaha kugu geeyo, markaad meesha tagto inaad isu soo jiidi doonto. Aad baanu uga naxaysannahay. Kuwii aanu awowga u ahayn baa imika kuway sii dhaleen ayaa ku tarmaya Somaliland. Marka in meeshaa lagu kala yaaco ma ogolin, in xarigga la isu dabciyo, in sababtoo ah anigu waxaan ahaa xeerkan ninkii jeergaraynayey xeer 14-kan la isku haysto. Maalin dhaweyd baan qolooyin dhexdhexaadin iyo waxwada ayaa ila soo hadlo halkanoo waxaan ku uri, wardo waxaana way cad yihiin, wax la isku qabsado maaha. Labadan xisbi shahaado 10 sannadood baa la siiyey. Annagu markaa 10 sannadood baanu ka dhignay. Berigaa aanu 2011-kii ambassador baana lagu xareeyey. Waxaanu shaqayn jirnay ilaa habeennimada. Marka dambena baarlamaankaanu ku shaqayn jirnay. 2 wiig baana loo qabtay, waanu soo dhamaynay. Inta badan anigaa chairka, co-chair waxaa ilahaa Sal Cali, ninkaa utaqaanaan Siciid Cimir Rooble ayaa, anna waxaan ahaa chair ku-xigeenka. Laakiin inta badan anigu maadaama aanan qaylaa tegayn, ninka wada ee chair gareeye inta badan wada ayaan ahaa. De way cad tahay, axsaabta waxaa la siiyey 10 sannadood oo shahaadada. 10-ka sannadoodna waxa weeyaan waa laba term inay tartamaan. Bahalkan imika waxaa loo camaalaqay kii imika maalintii dhaweyd maxkamaddu tuurtee xeer 14 wax kabedel iyo kaabista lagu sameeyey 2021 ee anagana la jiirsiiyey maalmahaanu meesha kasoo aan kasoo naga soo dhamaanaysay. Horta ninka loogu talagalay waa Faysal Cali Waraabe oo uu ugu dhaartay Madaxweyne Biixi inaanu mar kale aanu isharaxin. Waxaana weeyaan Faysal marka hore waxaaba loogu talagalay in la yidhaahdo waxaa lagaaga soo bilaabayaa maalintii 2020, 2002, maalintii axsaabta xisbiga aad ka noqotay musharaxa ee la aasaasay. Marka laba goor haddaad sharaxday, mar kale laguma ogola oo musharax ma tihin. Marka waa kii isagaaba soo celiyey ina Biixi xeerkii. Annaguna waanu ka doodnay, anigii Cabdiqaadir iyo raggii dee aada uga dooday aanu ahayn. Xeerkan waxa ay shahaadadoodu dhacaysaa 3 iyo 10-ka November, waxay ka dambe December bay dhacaysaa. Markay dhacdo mar labaad la sharaxo, ilaa mar bay la tartameen, muxuu ahaye, ina Biixi, Muuse Biixi, mar bay la tartameen. Inay mar labaad la tartamaan ayay labadan xisbi xaq u leeyihin. Ururadaa yimi, ururada waxaanu ka dhignay in la diiwaangeliyo bisha lixaad. Waa diiwaangelin, ma aha doorasho. Waxay ka odhanayaan ururadii baa la furay, waxay la tartamayaan xisaabtii saddex xisbiya soo baxa ayaa de waxaas sharci maaha. Waa wixii anigu aanu ka shaqaynay. Waxa weya ururadu waa la diiwaangelinayaa bisha lixaad. Marka saddexdani ay tartamaan ee mid soo baxo ee uu xukuumadda ku guulaysto ayaa markaa ururadii haddana sidii loo kala shaadhayn jiray ee madax taabashadii iyo hawl badan bay u baahan tahay. Diiwaangelintii baa ahayd in imika in la bilaabo. Halka diiwaangelintii laga bilaabi lahaa ayaa qoladii timelineka la siiyey ee commissionka ee ay shaqadoodii ku qabsan lahaayeen ayaa iyagii la yidhi mid mid isu casila oo la farageliyey. Waxaasi waddanka dhiqi maayaan.
Bilays baan ku daadinayaa ilaa iyo Kaah ilaa iyo airportkana. Dee dadkan joojin mayso. Idaa shacbu yowman araada alxayaa falaa bud yastajiib alqadr, walaa bud lileyla an yanjali, walaa bud lilqayd an yankasir. Waxa weeye dadku hadday waa ogeydeen Arab Spring ya wixii ka dhacay. Dadku waxaan iyo askar iyo askartana waa nimadoodii, askartani gobolladay ka kala yimaadeen. Nina dadkaaga le laa yeeli maayo, laakiin halkaa inaanay gaarin. Cabdiqaadir baanu imika oo odayaashii Somaliland soo waday geedi socodkeeda, xisbiga Wadanina guddoomiyaheeda ah, muxuu ahaa kumeelgaarka ahaa, imikana de guddiga fulinta iyo golaha dhexe iyo meel walba aanu ku wada jirno, Aayatullahi xisbiga, waxaanu ka rajaynaynaa markuu tago inuu bal qoladan Wadanina iyo UCID mucaaradka iyo xukuumaddan dee sida sharci darrada indhala-aanta ah ku socota inuu isu soo jiido oo waddanku inaga burburin ayaanu Ilaahay ka baryanaa. Aamiin ah. Waddanka lexjeclaanu ka leenahay, sidaa Maxamed Yaasiin sheegay, laba xisbi, labada xisbi waxay heleen in ku dhow 50% codkii la qaaday berigii, oo weliba Maxamed Yaasiin iyo lagu xidhay, oo markay soo saareen warqadihii lagu shubtay, iyadoo laga shubtay ayaa waxaa naloo ogolaaday labada xisbi, xisbiga Wadani 33%, xisbiga UCIDna 4%. Intaa marka la isku daro waa 47, waa wax ku dhow 50%. Marka ninka odhanaya Soomaali weyn bay weliba de markii hore Wadanii bay odhan jireen, maalinood waxay yidhahdeen labada xisbiba way doonayaan, oo waxay ka dhigeen reer bay ka dhigeen. Marka waxa weeyaan 50% of Somaliland voters waxay doonayaan Soomaali weyn. Marka maxay markay lafjab waxay ku tahay Somaliland. Marka horena waxay lahayn Awdal iyo Laascaanood, Sool, labadaasna Somaliland ma rabaan, calanka Soomaaliya hoosta kala soo baxaan bay lahayn. Intaa markaad isku darto yaa hadhay dee? Ma 20 Somaliland ma 20% baa ku hadhay? Marka waxa weeyaan labada corneel mar alla markay doorasho bilaabato ayay bilaabaan dadka degan from Awaare ilaa iyo Laasqoray waa Soomaali, waa Soomaali weyn. Intaa hadday Somaliland weyn aad u dirto, dee adaa Somaliland waxaa noqonaya adaa xilka roobkoog soo arkartay ma. Marka waxaanu leenahay war sharciga xayndaabka sharciga ha lagu soo noqdo oo xisaabtan doorashada ha loo qabto. Dadkii oo dhan way qayliyeen min bari ilaa Bogox, Bogox ilaa bari. Waxay yidhaahdeen doorashaanu doonaynaa 13 November, laakiin askar iyo waxba laguma caburin karo. Fadlan doorashada qabo. Haddii berigoos haddaad heshana salaam baanu kugu daraynaa, haddii laga helana inaad helo iska soco ina bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.